Waa staged program, waa barnaamij laga soo shaqeeyey. Kanoo kalaa la fiirinaya marka beri markii lasoo fariisto arrintii la yidhahdo been bay ahayd, maxaa samaysaa marka? Kitaab jaamacadoo marayna waa ku hayaa, wallaahi billahi, Offenbach masaajidkeeda lagu meeriye waa kana.
Barakaatu khayaarta sharafta leh. Xaaji, waxaa la leeyahay guurkan prank waaye, wax ka dheh.
Anoo nool hataa prank waa inay dhaana ka baqaa wallahi.
Sheekadii dhammeed ee maalmaha la dooday prank ay noqotay. Dad badan baa war ka tegay, qabaa'ilo baa isdagaalay, qabiil baa loo kala baxay, dad baa isfeeray, dad baa kala dhintay oo arrintan dartood isku nacay. Haddaba sheekadii prank ay noqotay.
Arrintan waa prank aan idin sheegay, hadda idin sheegay. Qaata, meel ku qorta, meel ku qorta. Wallahi arrintan hadda idin sheegaya, wallahi, wallahi meel ku qorta. Ilaahay waa kan iga sarreeya. Arrintan prank waana arki doontaan one day inay arrintani soo dhimato. Fiiroriya, caqliga saliimka ha shaqeeya. Inay arrintan prank idiin sheegaya. Ma rabin inaan ka hadlo barnaamijkaas, laakiin waa dhexgelis. Qofka videoga laga duub isla duubaya waa gabar hadda marwa oo la guursaday. Sidee intay live usoo gasho video Snapchat ay u tiraahdaa ninkeeda u weydiisataa, "Adeer, waa inaan isguursanay caddee"? Adeer waa marwo, gabar marwo amaba dhahda hadalkan. Sheekadan waa laga soo shaqeeyey, waxaana ka shaqeeyey saddex qof: gabadhaas, ninka la yidhaahdo Ilka Case iyo Naciima ka shaqeeya. Waxayna fiirinayaan this foolish people, dadkan social media ku cusub ee TikTok aad ku arkaysaan bay caqligooda tijaabinayaan oo wallaahi ah. Isla habeenkii saas ay saa leedahay waxaa la isu raacay xaflad dhexdaa la isqabsanay. Hay sawirkiisiiba u saaran ilaa hadda profileka. Waxyaalo badan qiimeeya. Naag hadda lasoo guursaday oo marwo ah oo waxa weye hadda la soo dhisay, ma nin bay kaamera la horsaagi karta? Waa xishoonaysaa. Adeer, waxaas dhaqan maahan, maba dhici kartaba. Naag la guursaday si kastay xataa kuwa ugu qaylada ee buuqa badan hadday xataa tahay, xataa inay inta nin kaamera la istaag tiraahdo, "Bo prank buu ahaaya, naga ka cad halkan ka caddee." Waxaan waa staged program, waa barnaamij laga soo shaqeeyey. Kanoo kalaa la fiirinaya marka beri markii lasoo fariisto arrintii la yidhahdo been bay ahayd, maxaa samaysaa marka? Kitaab jaamacadoo marayna waa ku hayaa, wallaahi billahi, Offenbach masaajidkeeda lagu meeriyey waa kana. Masaajidka Offenbach baa lagu meeriyey Kayse Kintiroodoo dhahaya. Haye, beri markay been noqoto xaggee?
Markay bilaabanaysaa waxaa lahaa dad social media ku jira ha aaminina, qorshahan waa laisla ogaa oo gabadha waa walqabaa, ninka laaqa waawa marawo oo caruur bay haysataa oo ninkeeda ma furin. Naciimo iyo weliba ayada iyo Ilkaxsi waa is ogaayeen. Dadka baa waxaa loo jilaya film, film ayaa loo jilaya, soo jiid inta kasoo jiid, inta kasoo jiid, because waxaa la arkay dadka daawadayaasha ah in wax walba laga dhaadhici karo. That's why I idin leeyahay weliga social media wax ku jiro walaal ha aaminin, waa been, waa wax aan waxba ka jirin. Sheekadii waa prank, waa prank, waa prank, waxba kama jiraan.
Xaggee aadaysaa marka? Waa hay, waa kana video Offenbach baa lagu meheri, waa kana.
Offenbach, magaalada Offenbach, weliba masaajidka Offenbach baa loogu meheriyey. Guddoomiyaha Farxaan yaraana la socday, waxaana la meheriyey.
Waryaa ku dirsaday shaqadan?
Yaa kuu dirsaday? Waa run, waa su-aal meesha ku taala, su-aal meesha taalla wey. Yaa kuu dirsaday? Offenbach baa lagu meheriyey, hebla waa la guursaday, baayay hogayey. Waxay maxaa kaa qaldan? Ninnimadii iyo garaadnimadii iyo gobonimadii iyo daaroodnimadii iyo qofkii mas-uuliyaddii aabbaan ahay baa la tidhaahdaa. Maxaa gabar la mehersaday iyo naag la guursaday iyo meesha lagu meheriyey ku daba dhigay iyo sil iyo naag maxaa ku dheh? Waxaasan kaala dagaalamaya haddan kuu sheegaya, waxaan kaala dagaalamayay taasoo kale yahay. Berri markii marka arrintani xaqiiqadeedu ay soo caddaato, anigu dadka waxa weeye meel fog wax ka fiiriyaa, barnaamijkaas kama hadlin, asaga unbaa karbaash berri markii.
Midda kale, xitaa meel walbo social media ku leedahay Nicmo Joker waxaa saaran sawirka Ilka Case. Gabadhan iyo weliba Nicmo Joker waa saaxiib. Dadka baa la baroobeynaya maankooda, dadka baa la fiirinaya aqligooda, dadka baa la fiirinaya falcelintooda. Dantay lahaayeen way ka gaarin. Marka weligaa waryuu kaa tegin. Dad baa Nicmo Joker caayay, u caayay arrintan darteed. Dad baa Ilka Case Nicmo Joker darteed u caayay, una caayay arrintan darteed. Weligaa laba qof oo social media ku jirto dhexdooda ha gelin, kuma deeqdo.
Soo lasoo karbaasho la yidhahda waxaan prank bay ahaayeen. Hay, ninka ugu horreeya ceebta ku dhacaysa waa kee? Kayse Kentir wey. Maxaa la leeyahay? Kayse Kentirow, balaayaadna horbooday, waana horbooday, inkaan Allah kugu rido, waana horbooday, naga fariiso. Gabdhaha googaradahooda u daa baa lagu leeyahay, googarada gabdhaha u daa. Wallaahi bilaahi talaahi artaa prank waan arki doontaa. Fiidiyaasha xataa ay leedahay Anaa musmaar guursaday, anaa ka guursaday, nin maha wala waa video. Xataa Ilka Casa waxa weeye ismaysan guursan doonin xataa. Waa video mataqaanaa 3 sano, 2 sano ka
Because adigana waa ku dambaaweysaa, adigana warbaa kaa tegaa, sheekadana banaankii noqone. Laba qof oo caan ah, ayaga iskaa dhow, ayagaa saaxiibo ah ya. Sidoo kale TikToka arrintan darteed dad baa qabiil isku dagaala. Qabiil hadda waa qabaa'ilo ayagoo isku haysta keliya. Nicimo Joker ayaa saxan, Ilka Casaa saxan, Nicimo Jokeraa saxan, Ilka Casaa saxan. Dhab ahaan waa ka xumaa dadka insaa lagu ciyaaro, dadka daawadayaasha laguma ciyaaro. Dadka ayagaa wax idinka dhigay, ayagaa wax ku noqoteen, ayaga ayaa meeshan kusoo gaartay. Marka dadka inaad ku ciyaartiin Ilka Casi, Nicimo Jokerba iyo gabadhanba ma aha. Gabadhana waa la qabaa oo nin baaba qababa oo lama furinoo caruur bay heesaa. Qofkii igula doodayo gabar la qabaa la guursan karaa, taa waa gooni. Qofkii igula doodayo gabar la qabo caadi waayo, nin kale waa guursan karaa, diyaar waa doodaas, diyaara u lahaa qofkii soo gelayo.
Hora oo ay mataqaana riwaayad ka samaysay video hore weeye. Videogan alaha lala wareegay maaragtay la leeyahay anaa musbaar guursaday, nin maahan iyo xaggee ninkan ka aada ay leedahay. Waa video hore, 3 sana riwaayad ay dhigaysa weeye. Waa bil Rabadaan bay ahayd, 3 Rabadaan ka hor. Naciimo Joker dad badan bay iskaanka saa u saaray, adaana kow ka ah. Iskaan baa lagu saaray, iskaan ina gumeediyo kintirow kintir kayse kintir wax lagu baxshay anigu magac ayaa u baxshay ar magaca ninka u baxshay balaayo ahaa walaa. Wallaahi ninkaasi, wallaahi ninka abwaan ninkaasa lasoo qabto. Kayse kintir ninka u bixiya kee wey ninka berri markii ay arrintani caddaato ceebtu ku dhacayso waa adiga. Hay ninka berri markay caddaato inay waxaan waa baraanki, waayo gabar hadda lasoo guursaday.
Balse midaan idiin sheegaya waxay tahay gabadha in la qabo, arrintan ay prank tahay, dadkaana lagu ciyaarayay oo la baroweynayay falcelintooda. Wayna ogaadeen dantay lahaayeen, way ka gaareen. Xitaa weligaa ha aaminin laba qof oo caan is caynayaan oo dagaal ku jiraan, ha aaminin, because dadka la fiiriyaa mar walba, maankooda la fiirinaa. Ma lagu ciyaari karaa dadkan? Ha lagu ciyaari karaa ayaa laleeyahay. Don't trust. Marka weligaa ha aaminin sheekadaas iyo weliba sheeko lamid ha aaminin. Arrintii prank-ii kusoo dhamaatay. Waxaa dhiman keliya ayaga sheegaan ay dhahaan prank-geed, intaa unbaa dhiman. Laakiin ma jirto wax oo Ilkacsi guursaday gabar kaleeto. Gabadhan waa la qabaa, Ilkacsi Nicimo unbuu qabaa, laakiin gabadhii lalahaa wuu guursaday waa been, waxba kama jiraan. 100% waa prank. Wixii kusoo kordho halkan la kala socday insha Allah. Dad baa is caayay, dad baa is afligaaday, dad baa isku gafay, dad baa qabiil u kala baxay. Dadkaas yaa loo raacana, yaa loo haystaa? I don't know, ma aqaan wax loo haysto. Dadki is caayay oo kala dhintay arrinta darteed, isku caayo, isku dagaalay, ma aqaan wallaahi. Waxa u maqan Ilaahay u maqan.